Waxaan iska ahaa wiil yar oo aan la joogin ehelkiisa iyo familkiisa. Waxaan ku noolaa magaalo aan qariib ku ahay. Dadka magaaladaas badankood waxay ahaayeen dad iswada yaqaano, dad hantiilayaal ah, dad isku famil ah. Aniga markii aan waxbarashada dhameeyey, shaqo ayuu Ilaahay ii sahlay. Markii aan shaqada helay, waxaan waayey magaaladii aan ku noolaa gabar fiican oo aan ka guursado, waayo dadkoo idil waxay ii arkayeen qof liita, qof meesha qariib ku ah. Markii dambe oo aan laasimay dikrigan, waxaa dhacday gabar kasoo jeeda reer ladan oo magac ku leh magaaladaas in aabaheedba uu yidhi, "Aniga ayaa gabadhayda ku siiyey." Runtii waxay ahayd gabadhaas gabar aad iyo aad u qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan ama aad daawanayso adigoo caafimaad qabo, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uuna siiyey hanoo siyaadiyo, oo ugu horeyso nimcada Islaamka, caafimaadka iyo nimcooyinka kale faraha badan. Intii walaalaheen ee xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tama siiyo. Intii murugaysan, Ilaahay murugada ha ka qaado. Qof walba muraadkiisa oon macasi lahayn Alle subxaana watacaala ha siiyo. Soo dhawaada axbaabi. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo dad badan siduu Alle subxaana watacaala noloshooda ugu bedelay. Qisadeena maanta waxaa inooga waramaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri, waxaan iska ahaa wiil qariib ku ah meeshuu ku noolaa oo aan u dhalanin. Waxaan ahaa wiil iska reer baadiya oo baadiye meelahaas ka imaaday. Familkayga iyo dadkayga meesha ma joogin. In badan waxaan dareemay dadka inay itakoorayaan oo dad maalqabeen ah oo magac leh ayaa magaaladaas u badnaa, ayuu yidhi. Aniguse waxaan u imaaday meeshaan waxbarasho. Waxaa dhacday markii aan waxbartay kadib inaan shaqaystay oo aan shaqo helay. Waxaan go'aansaday inaan guursado. Muhiim ayay ii ahayd meeshaas gabar joogta inaan guursado, sababta oo ah inaan gabar kale magaalo kale kasoo wado aad ayay igu adkeed. Waxaan jeclaystay magaaladaas aan ku noolahay gabar degan inaan guursado, laakiin dadki waxay noqdeen dad iyaso, dad iliida, dad ii arko qof qariib ah oo aan dad lahayn. Sidoo kale waxay ii arkayeen qof aan hanti haysan, laakiin anigu waan shaqaysta, ayuu yiri, intii ugu filan waan haystay. Laakiin magaaladan ku noolaa ayaa waxay ahayd magaalo dad maalqabeen ah ay degan yihiin oo iswada yaqaan. Waxaa dhacdayba gabar wanaagsan oo magaaladii aan ka guursadaba inaan waayo, oo qof walba oo aan gabadhiisa damca inuu iga faano. Markii dambe waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta oo aan ducaysto oon Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, oo baryada Ilaahay aan marnaba ka quusanin ama aanan joojinin. Haddaba markii aan bilaabay baryada Ilaahay iyo istikfaartii, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii furay faraj aanan filaynin. Waxaa dhacday nin dadkii magaalada deganaa ka mid ahaa oo runtii ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo meesha magac ku leh, lacagna haysto, gabar uu dhalay oo aad u qurux badan inuu dhaho, "Gabadhan ayaa ku siiyey, maadaama aad tahay wiil dadaal badan oo aad iyo aad u wanaagsan, aniga ayaa ku siiyey gabadhayda." Wuxuu yiri, aad iyo aad ayaan u farxay. Qofkii ay dadka ka faani jireen, qofkii gabadhii uu doontaba loo diidi jiray, in gabar reer maalqabeen ah la siiyo oo uu aabaheed dhaho, "Aniga ayaa ku siiyey." Runtii waxay tustay, ayuu yidhi, awoodda Ilaahay subxaana watacaala iyo istikfaarta siday u adag tahay oo ay u tahay wax aad iyo aad weyn. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, aniga iyo ninkeyga waxaan isqabnay muddo 18 sano ah. 18 sano ayaan isqabnay oo aan reer lahayn, wax ubad ah ama wax awlaad ahna maanan dhalin. Waxay tiri, markii dambe aniga iyo ninkeyga waxaan si jamca, yacni labadeennaba, waxaan bilownay inaan akhrino istikfaarta. Waxaana wadnay muddo hal sano ah. Hal sano markii aan akhrinayna istikfaarta oo aan wadnay istikfaarta, ayaa waxaa dhacday Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna siiyey mataano wiil iyo gabar ah. Alxamdulilah. Bal ka waran 18 sano adigoo wax dhalin, Ilaahay subxaanahu watacaala hal sano gudahood markii aad istikfaarsato oo Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf weydiisato oo Ilaahay barido, hadduu kugu siiyo laba mataano ah. Runtii waxay ku tusinaysaa siday mucjiso u tahay, siday cajiib u tahay awoodda Alle iyo siduu kalaamka Alle subxaanahu watacaala xaqiiqa u yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Istikfaarta waxaan idinku siinayaa xoolo iyo awlaad. Familkaana Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey awlaad. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, imtixaanka waxaa jirtay maado aad iyo aad iigu adag.
Mar walba, wuxuu yidhi, maadadaas natiijo hoose ayaan ka keeni jiray. Tookadan waxay ahayd markii ugu dambeysay oo waxaan ka haystay buundooyin hoose. Haddaan markaan buundo hoose keena, maadadaas waxay noqon lahayd maado igu soo laabato. Aad ayaan u walwala, ayuu yidhi. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oo aan 1000 mar akhriyo maalintii istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh, maalin walba 1000 mar inaan dhaho. Xitaa wuxuu yidhi, maalinka imtixaanka la galayay oo aan fadhiyay miiskaan imtixaanka ku galayay, anigoo isla amaad maadadan ku dhacdaa, yacni walwalka igu haysa darteed ayaan akhrinayay istikfaarta. Wuxuu yidhi, alxamdulilaah, imtixaanka markii laysoo hoos dhigay Ilaahay aad ayuu iigu fududeeyey. Buundo fiican oo aanan filayninna Alle subxaanahu watacaala maadadaas waa uu iga siiyey oo i farxad gelisay oon aad ugu farxay. Qisadana xigta waxaa nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay leedahay, maanan garanaynin macnaha ay leedahay farxadda, yacni qof faraxsan maan ahayn. Waxaa jiray arrimo fara badan oo aad iyo aad iskaga xirxiran. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar saaxiiba aan nahay waxay igula talisay inaan istikfaarsado oon Ilaahay subxaana watacaala baryo. Waxay tiri, haddii aad istikfaarsato oo si yaqiin ah ama niyad ah aad u akhriso, Ilaahay riyooyinkaaga ayuu kuu rumeynayaa, culays walbo ku haystana waa uu kaa qaadaya. Anigoo aad iyo aad u yaaban ayaan bilaabay, ee tiri, inaan istikfaarsado. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 5000 oo mar. 5000 oo mar ayaan dhihi jiray astakfirullah wa atuubu ilayh. Alxamdulilah, waxay tiri, ugu horeyn waxaan helay nafteydii deganaan iyo farxad ayaan helay, ayay tiri. Waxaan dareemay in wax idhibaayaba adduunka uu jirin. Arrimihii iskaga kee xirnayna Alle subxaana watacaala, waxay tiri, waa uu ii fududeeyey, waa uu ii furfuray. Waxaan dareemay istikfaarta inay tahay hub culus oo uu qofka muslimka isticmaali karo si dhibaatooyinka iyo mushkilaadka haysta oo Alle subxaanahu watacaala uga dulqaado. Qisadan xigta maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay leedahay, waxay tiri, dhowr gabdho oo walaalo ayaan ahayn, dhammaanteenna da-deena aad ay u weynaatay. Waxaa inoogu yareed gabar 25 jir ah. Waxaa naga soo daahay guurkii. Dadka dhan waxayna leeyihiin, gabdhaha reerkaas maxaa lagu arkay, maxaa loo guursan la'yahay? Ugu dambeyn ani iyo walaashay, hal gabar oo kamid ah gabdhaha ila dhashay, ayaa ku heshiinay inaan akhrino istikfaarta. Waan akhrin jirnay, ayay tiri, si jamac ayaan u akhrin jirnay. Alxamdulilaah, guurkeeni Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay tusbax furtay. Gabdhaheeniyo idil waa lasoo guursaday, bilo isku xigo ayaana la wada guursaday, ayay tiri. Alxamdulilaah, oo waxaa dhacday reer kale lahaa gabdhaha reerkaas lama guursada miyaa, maxay qabaan, maxaa ku dhacay in maanta la leeyahay tusbax furtay miyay noqdeen, guurkan halka mar bilowday muxuu yahay? Qisadeena hadda maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaani wuxuu yidhi, wiil aan saaxiibanahay ayaa in muddaah wuxuu raadinayay shaqo. Wax ayuu bartay. Markuu wax bartay kadibna wuxuu noqday shaqo la'aan. Maalmahan shaqo ma jirto oo qofkii wuxuu shaqo ku helayaa keliya ama weji ama macrifo ama qabiil. Marka wuxuu yidhi, wiilkaani wuxuu iska ahaa wiil maskiin ah. Markii dambe ayaan arkay, ayuu yidhi, wiilkii oo shaqo weyn helay. Waan la yaabay, waxaana weydiiyey, war saaxiib, sidee baad ku heshay shaqadan? Wuxuu yidhi kelmad aad iyo aad cajiib u ah oo aan la yaabay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i siiyey, ayuu iigu jawaabay. Waxaan idhi, bal sidee, ii faahfaahay? Wuxuu yidhi, waxaan akhriyay istikfaarta, waxaana la aqrin jiray Suuratulbaqara. Istikfaarta iyo Suuratulbaqara ayaan akhrin jirnay, kadib Ilaahay subxaanahu watacaala shaqadan ayuu isiiyey, ayuu yidhi. Alxamdulilah, haddii aad doonayso in Ilaahay subxaana watacaala nolosha kuu bedelo oo nolol qurux badan aad gasho, istikfaarta waa wax aad ku faa'iidi doonto biidnillaah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa Qur-aankiisa noogu sheegay, aayado badan oo Qur-aan ah ayaa kusoo degay fadliga iyo faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Ka faa'iidaysta walaalaha khayrka jecel, una share gareeya walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like saara si uu meel dheer u gaaro. Qaybta hoose commentigana kusoo qora saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.